Beled Xaawo, Garbaharey war isama hayaan, Baardheere iyo Buurdhuubo haba sheegin, Ceel Waaqna waa budo gooni u tuman. Masiyaasiyiintiina sidaa xal u arkay.
Muddo 8 bilooda waxaanu ka shaqaynaynay inaan annaga mid noqonno aragtida. Dhammaan raggayagii ka soo horjooday barnaamijkaas diidanaa, dhinac walbaba ha jireene, iyo ummaddiina taageeraysa gudii dibadba, waanu heshiinay.
Qodobadii shirkii Kismaayo waxaa ka mid ahaa jiritaanka degmanimada Buurdhuubo. Maxaa meesha ka saaray degmanimada Ceelcadde?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sad xog ogaal u tahay xaalad hadda gobolku ku sugan yahay.
Siyaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxaad soo noqotay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana wadahadal kadib maamulka Jubbaland ayaad ku biirtay. Malse dhihi karaa waxaa tahay siyaasi isbedbedel badan oo meeshuu ku qado aan ku nagaanin? Siyaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxaad soo noqotay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana wadahadal kadib maamulka Jubbaland ayaad ku biirtay. Malse dhihi karaa waxaa Beled Xaawo, Garbaharey war isama hayaan, Baardheere iyo Buurdhuubo haba sheegin, Ceel Waaqna waa budo gooni u tuman. Masiyaasiyiintiina sidaa xal u arkay.
Muddo 8 bilooda waxaanu ka shaqaynaynay inaan annaga mid noqonno aragtida. Dhammaan raggayagii ka soo horjooday barnaamijkaas diidanaa, dhinac walbaba ha jireene, iyo ummaddiina taageeraysa gudii dibadba, waanu heshiinay.
Qodobadii shirkii Kismaayo waxaa ka mid ahaa jiritaanka degmanimada Buurdhuubo. Maxaa meesha ka saaray degmanimada Ceelcadde?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sad xog ogaal u tahay xaalad hadda gobolku ku sugan yahay.